Kii la soo kicinayay waxaa imika u daran baa qolo ganacsato sheegata oo tidhi annaga isxilqaanay oo waanu dhexdhexaadinaynaa. Cid isxilqaamaysaa ma jirtee, waa la dalbanayaa dadkee oo dee waynu isgaranaynaa innagu. Qaabkay wax u doonayaanna, markii madaxweynihii iyo golayaashii madaxdoodii ay isla fahmi waayeen, ay yidhahaan waa sharciya doorta maxkamadaha taga, waxay la yimaadeen waxaan hore loo arag. Waxay keeneen inay wax ka beddel sharci dalku leeyahay ay suuqa ku soo sameeyaan oo yidhaahdaan weliba golayaashaan ugu gudbinayna. Golayaashana sharciga ay toos ugu gudbin karaan oo dalka u yaallaa ma jiro. Waxa keliya samayn karaan waxa weeye inay 20 mudane dhabarka taabtaan oo yidhaahdaan mooshin ka dhiga. Taasi hadday u suuro gashana, wax badan oo caynkaa loo fushadaa dhici doonta. Qoladan dowladda iyo golayaashan sharci dejinta waxaanu sheegayaa, arrinkani waa tijaabo. Haddii ay taasi maanta u suuro gasho, waxaa ogaataa nin waliba oo awood u yeeshaa inuu sharcigii danihiisa ka hor yimaada uu dibadda ka bedelo, waana iman hadday taasiir gasho. Taasina dowladnimadeena danu maaha, dalkeenna danu maaha. Cidda u doodaysaana waa laba shaksi.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa si gaara waxa uu ula hadlay mid ka mid ah ganacsatadii dhowaan talada soo jeediyey oo magiciisa la idhaaho Aadan Baradho.
Markaa waxaan leeyahay, waaba dib isugu noqda nimankiina ganacsatada ah. Anu nimanka yaryare ku daba taagan la hadlamaya, Aadan Axmed Diiriyow, anu odagaasaanu in badan wada shaqaynayna oon isnaqaanaa. Hagaaji baad is leedaa laga yaabaaye, wax badanna dalka waad usoo qabatee, ha dumin arrinkaana, iskaga baxa. Oo haddaad cid gaara la safato, dee annana cid nala safataanu heli. Laakiin anigu waan danaynayaa oo nin wanaagsan baatay oo aanu si wanaagsanna isu naqaano. Anugu waxaan ku leeyahay, dalciga dalkaa burburinayna sharcigiisa haddaa maanta taa dibadda ka soo qorteen ay socotana, nin weliba dibaddu ka soo qoran.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Annagu urur ahaan waxaanu shaqaynaynay imanka 12, 2 bilood baanu shaqaynaynay oo processku noo socday oo aanu phase-kii hore ka gudubnay oo 15 ururi soo hadheen. 15-kaasi xaqay yeelan waayeen ee labadaa nin a u doodaysaan ay yeesheen ayaan anagu garan laana. Nimankii waddanka baabiiyey, sharcigiisa saa ka dhigay, ee maalin walboo doorasha timaadaba in laysku qabsado keenay, ayaa maantana doonaysaan ina u beddeshaan. Adeer, haddii aad iyagu ay idin soo direen oo warqada dibadda uga soo qorteen oo iyaga aada la jirtaan, annaguna warqada haddii dibadda laga soo qorayo oo wax ku soconayaan waanu soo qoraynaa. Cid noo adeegtana waayi mayno, cid naga caawisana waayi mayno. Dadku waa badan yihi. Haddii mudaaharaad laga baqayana, mudaaharaad waanu samayn karnaa oo mid kooda ka weyn baanu samayn karnaa. Adeer, sharciyadda dalka yaan lagu ciyaaray. Nimankan baa mushtarigaana waxaan leeyahay, de adeer, meheradiina iyo sharciga dowladdu isku khaldame. Sharciga dowladdu wuxuu leeyahay hay'ado wax ka beddelkiisa qaabilsan iyo procedure loo maro. Haddii makhaayadaha laga soo qoro, dee waxba inoo jiri maayaan. Wax hagaajiya malaa is leediin, de waa baabiinaysaan waddanka. Markaa taasi haddii taasi maanta idiin suuro gasho, annagana waxaa ogaataan imanka horta waxaabaanu ka hawlana warqadaa soo qorteen oo kale cid noo soo qortaa inay dhaqso u keento. Kiina haddii iyaga ay baagaraynaysaana.